Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaani Allahas ogolaysoon ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Dadkaanu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, maxay isku diidan yihiin, maxay kala diidan yihiin? Dalka aan ka hadlayno waa dalkee? Dalka aa ku nooshahay adigu waa xaggee? Soomaaliya ma dal federaal ahbaa? Maxaa federaalka u dooranay? Maxaa federaalka nagu qasbay? Soomaaliya dictatorship si ay ugu badbaadi kartaa? Soomaaliya inay dictatorship ku dhacdo, dastuurka aan leenahay iyo waxaa nagu kalifay, innakoo isku diina, isku dhaqana, isku midaba, islaamnimo wada sheegana, iyaanaanba ku dhaqmine, waxaa kalifay inaan dastuur federaala samaysano. Maxaa kalifay? Meeqasana loo fadhiyay in federaalka la sameeyo? Soomaaliya federaal inay samaysato waxaa kalifaya dhaqankii baadiyaha iyo Soomaaliya tradition aan u lahayn ee ahaa ninka cidda nabadoonka ka noqdaahu inuu beeshiisa wax kasta u xulo, gabadhiisu ay gabdhaha ka qaalisanaato, gurigiisa wax kasta la keeno. Ugaaskii iyo dhaqankii iyo madaxweynihii asaa kaana qaldan. Mid kastoo madaxweyne noqdaahu gabadhiisu waa soo lebisanaysaa, xaaskiisu waa soo lebisanaysaa, wiilkiisu waa madaxweyne ku-xigeen, gabadhiisu waa madaxweyne ku-xigeen, xaaskiisu waa midka qandaraaska dhiibta. Sidaa awgeed waxaan go'aansanay Soomaalida, maadaama ay dowladnimada ka qalloocatay xilligii ugu horreeyey, in aan federaal qaadano si aan u kala nabad galno. Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisu kulli waa wada faanayaan: annaka nala kama maarmo, aniga iyo beeshayda nala kama maarmo, Majeerteen iyo waxa la socda nala kama maarmo, Isaaq iyo waxa la socda nala kama maarmo, Axmed Madoobe oo Kismaayo jooga nala kama maarmo, Digili Mirfaana la yidhaahdaa nala kama maarmo, keligeena naloo baahan yahay. Haddii caawa nin Digil iyo Mirifle madaxweyne laga dhigo, Xasan Sheekh Maxamuud kale noqonaa. Haddii caawa nin Majeerteena laga dhigo, Xasan Sheekh Maxamuud uu noqonaa. Haddii laga dhigo Muuse Biixi, siduu Hargeysa ku yahu noqonaa. Sidaa awgeed maxaana kala badbaadinaya? Federaalaan samaysana, saaxiib, ha igu soo dhicin. Dalkan waa federaal. Qolo walba miisaankeeda iyo deegaankeeda iyo canshuurteeda iyo ayaa lagu qiimeynaya. Waana sababta kalifaysa qof walba oo madax noqdaahu in isaga wax walba loo hoos tago, maalma loo sabciyo, cirkaas ou galo, saacadaha ugu dambeeyana uu isnuugo sidii ridii isnuugis. Xasan Sheekh Maxamuud safiirka asagaa ah, wasiirka arrimaha dibadda asagaa ah, ra-iisul wasaaraha dalka asagaa ah, arrimaha gudaha asagaa ah, inta ku xigta waa ilmihiisa iyo qaraabadiisa. Kuwaa waxay soo qorayaan Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa iyo wiilkiisa midna gaashaanla sara haddii laga dhigay, gabadhana meel la geeyey. War ha laga xishoodo qoyska, lagama xishoonayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: nuun walqalami wamaa yasduruun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Qof walba oo wanaagsan kudayasha ugu sugan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Faadumo nabigu muxuu siiyey? Isagoo wax kasta haya oo khaniimo qaybinayay Faaduma u timid. Ma wasaaradda arrimaha dibadda u dhiibay? Ma baytulmaalka u dhiibay? Faadumoy, ma shan aayad baan ku baraa oo Ilaahay aad wax uga heshid, mise waxaanaan wax kaa siiyaa, dadkaad lamid tahay? Wuxuu barayay Ilaahay: yaa awala alawaliin wayaa aakhira alaakhariin wayaa dulquwati almatiin wayaa raaxima almasaakiin wayaa arxam araaximiin. Intaa dhe oo Ilaahay aad iskana tagaaba ka tag, waxaan uma baahnid, waa adduunye. Ha wax kastoo adduunka laga keeno oo khaniimo ah iyo wax kastoo lasoo qaado waa ka cadaalad fali jiray, qoyskiisa gurigiisa ma dhiga jirin. Marna qiil looma helayo, marna qiil looma helayo. Akhlaaqiyaadda maaha, waana akhlaaq aad u xun in madaxweynuhu isagoo kursiga ku fadhiya oo ilmihiisa wasaaradaha Gaashaandhigga, dibadda, meel kasta uu geeyey, qaraabadiisana meel kasta uu geysto, waa boroto, akhlaaq xumo waay, waa abab xun oo in la baabi'iyo la rabay. Waa wixii Siyaad Barre lagu nacay madaxweynaha, in qaraabadiisa iyo ilmihiisa iyo xaasaskiisa iyo ay laba laba boqol, shan shan boqoloo boos yeeshaan, waa akhlaaq xumo. Nin baa soo qoray Siyaad Barre if iyo aakhiro soo qabuurahay kama bixin. Ma qurux buu la tegey? Qurux miyuu la tegey Siyaad Barre? Siyaad Barre ma qurux buu la tegey? Miyaa la ammaanay? Madaxweyne Soomaaliyeed oo ahay magaalada Muqdisho maxaa loogu aasi waayey? Maxaa aas qaran loogu samay waayey? Maxaa loogu ducay waayey gadaashii? Maxaa loo nasan waayey? Dal qurxoon buu u yimid. Marna marna fiiri, marna qiil ma noqonayso. Siyaad Barraa waxaa sameeyey, qurux miyuu la tegey? Ma qurux buu la dhintay? Aawi janamadii wiilashiisa ahaa Siyaad Barre xilka u dhiibay, xaggee ka shaqeeyeen? Maslax Maxamed Siyaad Barre xagguu ka shaqeeyey? Ma ogsoon tahay maalin kasta waddo lasoo tijaabiyey oo qarfa ah, waddo dhuxleeda, in maalin kasta qiil loo sameeya maahan? Dadka yaanaan dhuminin, yaanaan dhuminin. Xasan waxaa naseexad u ah in la yidhahdo: "Xasanow, Soomaaliya madaxweyne kaa dhigatay, qoyskaaga ma dooran, Wacaysle ma dooran, Abgaal ma dooran, waxaa la doortay adigoo shaksiya. Kuwii ku doortay ayaad dilaysaa, kuwii kuu hiiliyey ayaad baabi'inaysaa." Waxaan rabaa walaalayaal, Ilaahay baa idinku dhaarshiyey, sidee Shabaab loola dagaalayaa? Markaan caawa kuu tiriyo 100 nin oo Soonakey iyo dabdamiska degan oo Muqdisho ilaa Maxaas ilaa iyo ku dhimatay jeexjeexa, ilmahoodii iyo hooyooyinkoodu 80 jire ah oo ul ku socda iyo barelis ay ka tageen iyo ciyaal yar yara, marka Xasan Sheekh Maxamuud ou dabaq inuu ka dul dhisan rabo, sidee loo abaalmarinayaa? Siday ku dhacday dadkii la soo shaqeeyey, la soo macaamilay, la suxbada la yeeshay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo ahay wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, sidee loo maamuusay? Muxuu ahay ninkii Badar ka qayb galay? Maxaa lagu qiimeeyey? Adduunka xataa marka la dagaalo, dadka guulaysta, kuwa guulaysta way ixtiraamaan. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa saaxiib la ah dowladda Qatar, taasoo ka aarsanaysa beesha Habargidir. Raalli buu ku yahay, waana garaacayaa. Xasan Sheekh Maxamuud uma taliya Majeerteen. Halkan waxaan rabaa inaan ka hambaliyo dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan dhaho: reer Puntlandow, waxaa tihiin niman geel leh, federaal leh. Qalad ayaan federaalka ka fahmnay xilli dheer. Dan iguma jirto inaan Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciyo Majeerteenaa federaal lehe, Abgaalaan iska taageeraya ama Xasanaan taageeraya. Wax danoo igu jira lama arko. Aakhirana aboor la iska jafi maayo. Dalkan wuxuu ku hagaagi karaa isla xisaabtan. Dalkan wuxuu ku hagaagi karaa qolo walba miisaankeeda. Adiga meeqaa Shabaab kaaga dhimanaysa? 2000 oo wiilaan u diyaariyey, waa in miisaankaaga 2000 lagu siiyo. Dalkan meeqaad canshuur dhiibtaa adiga? 20%aan dhiibi karaa, waa in labaatankaaga lagu siiyo. Dalkan meeqaad ka degan tahay dhulka? 20% waa in labaatankaaga lagu siiyo. Caaway miisaanka beesha Habargidir ay ka marayso dowladnimada? Xasan Sheekh Maxamuud waa nagu dulmiyey. Maadaama uu nagu dulmiyey, marka labaad wuxuu nagu sameeyey blackmail. Tuug waaye Habargidir, garsoorku waa ku qaldan yihiin. Si hal Seed Caliyaa la sheegaa. Bal u fiirso dowladnimadu khatarta ay leedahay, dowladnimadu khatarta ay leedahay. Hal Seed Caliyaa la sheegaa. Halkaas Seed Caliyaa waxaa la yidhaahdaa Seed Caliyaa wax dilay, Seed Caliyaa wax dilay. Hadda Habargidiraa soo qabatay Seed Cali maalinka uu xaaskiisa ay gubatay oo wax marag iyo markhaati ku ah oo hortaagan aan la arag. Ilaa maantay waxaa la dilay 50, 80 Habargidira. Maxkamad xukumee male, cid ka hadlaysa male, cid u doodaysa male. Noocaas waxaa samayn kara dowladnimadaa samayn karta. Waxaan xasuustaa gabar Habargidira haddii lagu dilo 500 kilomitr xilli laga jawaabi jiray. Qabiil ayakoo ah Habargidirtu karaamadii ay lahaayeen markay Xasan Sheekh Maxamuud doorteen way ka hoos mareen. Sidaa awgeed macno badan ma samaynayso. Waa inaan dhammaanteen si annakuna aan u badbaadno, Abgaal aan u kala nabad galno, Habargidir Abgaal aysan isu nicin, Xasan Sheekh Maxamuud aniga aanan isku habaas beelin, ilmihiisu aysan noogu talin, boqor dumaal yeesha aysan noqon. Federaalka aan taageerno, walaalayaal. Dalkan waa federaal. Ninna iskuma cabiri karo dastuurkiisa, ninna ma dhihi karo 7 sano oo dambana siyaaduu ku dooran ku daadihi beesha nabad. Xasan Sheekh Maxamuud dastuur oo asagoo isku cabiray oo uu leeyahay 200 oo boosaan ku siinaa, 55 boosaan idin siinaa, arrinkaas iyadaa dalkan godowka ridayaa, waa laysku nacayaa, wakhtigeena iska dhuminin. Walaalayaal, Soomaalida waxaan rabaa iyo qolada Habargidir la yidhahdo inaan u sheego. Walaalayaal, Soomaaliya 60kii markii la isdoortay oo haddana 67dii la isdoortay, hadday habkaa ku socon lahayd, maantay Soomaaliya Nairobi, Muqdisho waa ka nabad badnaa lahayd, Soomaaliyana Kenya waa ka qurxoonaa lahayd. Walaalayaal, hal ninoo meel iska jooga gadaasha ugu dambeysa waa baaba iyo burbur. Walaalayaal, hal nin oo saaxiib la ah Erdogan oo dictatora, ninka laleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle oo dictatora, Isaias Afwerki oo dictatora, Qatar oo boqortooyo dictatora, afartaas nin waxaasan jecel yahay. Afartaas nin saaxiib la ah burbur iyo baabaa u dambeeya, in laysnacaa u dambaysa, kala sarreynaa u dambaysa. Xasan awood uu dadka uga sarreeyo ciddiisuna ma lahan, asaguna ma lahan. Sidaa awgeed, walaalayaal, dadkanaga waa la dulmiyey. Intaa inaan fahamno waa muhiim. Hal arrin rumooriya waxaa jirta, arrin oo meelaha la wadwado ama qolooyin kala bedel iisoo wacaan. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Jamaalow waa nin Abgaala, annakana Habargediraan nahay, Hiraabaan wada nahay, sidaa awgeed Majeerteen ha uga helinin. War Majeerteen ugama helinaye, Xasan Sheekh Maxamuud Daarood yousan iiga helinino. Ninkan galamayska oo haddii Ilaahay kuran Etoobiya ka yimid oo Sulb la leeyahay, iyo ninkan Waamo ka yimid oo Fartaag la leeyahay, iyo Cali Xoosh oo Majeerteen Ciise Maxamuuda, iyo haddii Ilaahay kuroon yahay nimanka la leeyahay ragga noocaasa, iyo ra-iisul wasaare Xamse ayuu saaxiib la yahay. Soo Daarood maaha iyaku? Haa. Soo kuwa dhulka aan ka joogi lahay ma ahaa? Ma abaala igala dhexeeya? Maya. Yaa igu dilaya? Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa awgeed Abgaal Daaroodka ay saaxiibka leeyihiin markay iska tuuraan ayaan leeyahay Puntland waa gardaran tahay. Laakiin walaalayaal, mid sax maaha, mid sax maahan. Aniga Puntland meelna ma geyn. Laba dekadood ay haystaan, ilaa Kismaa ilaa Beled Xaawey canshuuraan. Raashinkaygu wuxuu ka soo degaa meesha canshuur ilaa Beledweyne, canshuurta ayakaa ka qaata. Waa niman shaqaystoo nolol fiican haysta. Lacagtii adduunka waa loo fasaxay. Anigoo ceego isku dhegan oo airportka Dhuusamareeb lacagtiisa Xasan ku fadhiyo, oo dadkayga ay baaba'een, oo Galmudug 20% la haysto, oo Muqdisho dadkayga lagu dhibaataynayo, oo meel kasta irid kasta Xasan iga qaaday, oo miisaankayga oo 0.5 ka dhigay. Cilmi adeerayaalow, waxaan ka wada hadlayno waa adduunya. Anuu hiraab kama saarin. Hiraabkana haddii Ilaahay kuroon laguma noqdo in lagu dhex dulloobo. Xasan Sheekh Maxamuud markay dowladdiisii timid, waxaa nagu dhacday weerar toos ah oo beesha Habargidir ku socda, sumcad ahaan ku socda, qabiil ahaan ku socda, garsoor ahaan ku socda. Waa tuugada qabta, war tuugada qabta. Xasan Sheekh Maxamuud anugu intaa difaacayni. Walaalayaal, aan uga leexanno ceebtaas iyo caaydaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa. Aan uga leexanno, aan uga leexanno Habargidirey eeddaas iyo ceebtaas Abgaal inay qaataan. Aan uga leexanno, aan uga leexanno qoyska Xasan Sheekh Maxamuud oo aan xishoon, kuwaasoo diyaarinaya dhowr kun oo askari oo Xasan qaraabadiisa oo Habargidir lagu dulmiyo oo hal beel ah. Aan uga leexanno dhagabacayrka cusub ee soo socda. Yaanaan dadkanaga u lugu qabanin balaayo soo socota. Aan odoros yeelanno oo mustaqbalka, walaalayaal, aan nolol Soomaaliya la goobno. Hal arrinna waxaan rabaa Habargidir inaan u sheego. Hal arrin aan rabaa Habargidir inaan u sheego. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal, Habargidir Soomaaliya dowladdii dowladnimada bilowday ee Carto lagu doortay, laba nimoo Habargidiraa la kala doortay, laba nimoo Habargidiraa la kala doortay. Dowladdii ku xigtay Kenya markii la joogayna, codka ugu dambeeyey Habargidir, iyadoo weliba ay Hawiy oo dhan ku dhegan yihiin iyo Abgaal, codkii ugu dambeeyey nimankii tartamayey Cadow iyo waxay ahaayeen ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Yuusuf. Ha qaldamin, Habargidir ayadaa booniga qaladay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ina Cabdisalaan ayaa horta Sheekh Shariif keenay. Subaxaasa horta Abgaal ciyaarta soo galay.
Ee Abgaal Nairobina shan codow ka helay, meeshii la dhihi jiray Jabuutina 12 codow ka helay. Ka horna wax coda ma helin. Kalaamka faaruqa ee walaalahii Abgaal ay iibiyeen oo ay suuq geeyeen oo ah Habargidir lama dooranayo, waana la kala doortay, Soomaaliyana kala dooratay. Cadow cadow 100 iyo intaas, Cabdiraxmaan Cabdiqaasimna 100 iyo intaas, intaasaa noqonayn. Markii labaadna waxaa la isugu tegay meeshii la dhihi jiray Jabuuti. Laba nimoo Habargidira oo cayra ayaa isa soo hor fadhiisatay. Waxay awoodeen inay ra-iisul wasaare nin siiyaan ama ra-iisul wasaare nin Daarooda ka qaataan, ayakuna madaxweyne noqdaan, ama madaxweyne qaataan nin kala siiyaan. Way awoodeen, ma aysan samaynin. Ee abaalkan Abgaal u galnay waa midka maanta noola ku eedayo ah Habargidir waxba ma noqon karto. Waa been laguu sheegay. Historygana ma taqaanid. Haddaad social mediaha soo gashay 5 sano in ku siman ama 2 sano in ku siman, historyga taariikhyada horena aadan aqoon. Soomaaliya qofkii ugu horreeyay ra-iisul wasaare loo doortay Habargidir u ahaa. Dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya laga tix raacay dowladda hadda jirtana tii Cabdiqaasinay ahayd, Habargidiray ahayd dadkii la kala doortay. Tii Nairobina qofka labaadaad ahayd, ha qaldamin. Tii saddexaadna adigaa gacanta ka saaray Abgaal, Sheekh Shariif keenay. Markaas wixii ka dambeeyeyna gacantaada way ka baxday, adigaana qalad kaa galay. Abgaal beenuu kuu sheegay, wuxuu kaa iibiyey doorasho ma gelaysid. In the history hadda Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Maxamuud Habargidiraa sabab ahood inuu yimaado. Waa lagaa iibiyey, waa lagugu celiyey beenta noocaasa. Blackmailkaas lacagaa lagu bixiya, dowladda lacag ku bixisa, niman Abgaalaha meel u fadhiya, guddiga Abgaalo Mudulooda meel u fadhiya. Sidaa awgeed walaalayaal, qofka bini aadanka dowladnimada propagandada lagu sameeyo qabiilnimo laguma samay karo. Sidaa awgeed aan u soo noqonno inaan blackmailka Xasan Sheekh Maxamuud nagu sameeyey aan isaga u celinno, inaan dhahno abaal male, inaan dhahno Rooble oo soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud blackmail inuu u sameeyo rabaa. Cabdikariin Guuleed Xasan Sheekh waa tuuray. Mahad Maxamed Salaad kursigiisuu inta ka qaato nin siistay, igaarka saaxiibaan nahay. Cabdi Qaybdiid iyo rag kale iyo Dhabadcad wuxuu yidhi adinkaa mas-uulkaa Sacad. Fiqi wuxuu leeyahay adigaa Sacad mas-uulkaa. Haddana cayr maba yaqaan Xasan Sheekh Maxamuud, asaga qabiilkaas cayrkaa waa mudeeya, asaga cayrka waa mudeeya. Taariikhda dowlad Soomaaliyeed ee timaada, anuu Cabdullaahi Ciise kama warqabo, wixii ka dambeeyey dowlad Soomaaliyeed oo cayr siisay, haddii Ilaahay ku roon yahay, wasiiru dowle ma maqal oo Xasan Sheekh ahayn. Siyaad Baraan na siin wasiiru dowlaha madaxtooyada la siiyey xilligii Mahad Salaad oo hore. Markii labaadoo Mahad Salaad yimid, wasiiru dowlaha korontada. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud asaga cayrka maniyo eedaas ma Mahadaale, ma waxaa le ganacsatada cayrka hore ayaan la u badan, ma aqaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo cayrkii la joogayba anigu kama xumi in walaalahay Sacad wax noqdaan ama Saleebaan ay wax noqdaan, balse waxaan rabaa inaan dhaho war haddaa wax noqoteen dadkanaga u naxo, ka hadla. Qof dadka matala oo dadka sheegta ha la helo. War ogaada, waxa qiimaha leh waa dadka. War ogaada, hadda caaway haddii nin Habargidir Muqdisho uu tago ee shacabka Habargidir uu isugu yeero oo uu yidhaahdo anaa oday ii ahay doorta, Cabdi Qaybdiid waa soo ordaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa soo ordaa, Mahad Salaad waa soo ordaa, Cabdikariim Gule xataa waa imaana, Rooble waa imaanaya, Liibaan Shuluq wuxuu leeyahay anigu jaadka cansuraa ima ogidin miya? Ninkii la dhihi jiray Odowaa iyo Bukhaari iyo Qoorqoor waxay leeyihiin annaka maxaa ninkaanu maxuu ahaa balaayo. Cidda lama wanaajinayo. Hadda waxaa taaganaa idin sheegaya, Qoorqoor ayaa wuxuu yidhi dadkan dabdamiskaan u hadlayaa, niman siyaasiyiin oo Habargiraa ku dhegan lobbyna ku samaysanaysaa oo adugu maa ku samaysatid lobbying, adugu maa ku samaysatid. War Qoor Qoor lobbying ku samayso, war Qoor Qoor lobbying ku samayso, war Qoor Qoor lobbying ku samayso, war magacaa jiriyo lobbying ku samayso, war waa kuu duceynaynaa lobbying ku samayso. Oo seen lobbying loogu samaysanayn? Adduunka lobbying waxaa lagu samaystaa dadka masaakiinta in la gargaaro. Goormay ceeb noqotay Habargidir dhiban? Kulana Deelaaf wuxuu ku dhintay Maxaas. Kulana Deelaaf wuxuu ahaa Habargidirtii ka qayb qaadatay markii Sacdii Majarteen dagaashay afartii baabuur oo cayr oo Gaalkacyo degto ahaa. Ilmihiisa waxay degan yihiin Howlaha Guud, sagaal ilmaha u dhalay. Ninkii la dhihi jiray Qodqod Wuxuu ahaa ninkii ugu qiimaha badnaa ee jidkan Taleex, ciidankii Indhacadde gaandharigii suuga u ahaa. Wuxuu noqday taliyo urur ilaa wuxuu qabtay meeshii la dhihi jiray Qoryooley. Wuxuu ahaa xilligii anigu nabad sugidda aan ahayn, Koofi aan la shaqaynaynay, taliyo ururkii Ex Control Balcad joogay oo shaqada ugu badnaa nala qabanaya markaan deganin meeshii la dhihi jiray qabuurihii Talyaaniga. Isagoo qori wato ku dhintay Maxaas Jacfarow raacay. Xasan Biibaaye bilow min dhammaad ciidanka goobaan low ahaa oo ilaa Janaa la tegey. Nin walbaa 15 ilmaha ka tegey, ilmahoodii jiingadoodii Xasan Sheekh Maxamuudaa duminaya. Haddii Qoorqoor u dooday, Mahad waa ka qiimo badnaayeen, oo waa ka qiimo badnaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo Ilyaas waa ka qiimo badnaayeen, oo Cabdikariim Bilaal waa ka qiimo badnaayeen, oo waa ka qiimo badnaayeen haddii Ilaahay kuranay xildhibaanadan wada haddii caloosha kuusano Habargiirta waa ka qiimo badnaayeen. Waxay ahaayeen kuwa dadkan u dhintay. In xildhibaan aada haweysatid adiga Habargidira oo magaalada Muqdisho aada haweysatid, ragaa sabab u ahaa oo ka shaqeeyey. Hooyooyinkoodoo da'ah iyo ilmahoodiiyo duqoobayaa jooga xaafadihii. Jingadda in laga dumiyaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu lacag ka qaatuu rabaa. Kuwaa le annaka codkeena nagu sii, kuwaa nooga kici. War Ilaaha idinku dhaarshay, xaggee lagu arkay ummad dadka ay mataleen masaakiintoodii Xasan ugu tegaya inuu u dhaco? Habargidiraa lagu arkay sanadka. Sidaa awgeed, Qoorqoorow, in aadna ku loobengare caay maahane, waa kuu sharafe ku loobengare, waa kuu taariikh. Waxaan rabaa inaan caaw mid dhaho. Qoorqoorow, yeeli indha badane, nin sacada oo indho yara oo Xaaji Faarax in la yara aan u malayo bal marka ka soo bixi jiray ayaa u dooday 64, 65, 63, ilaa hadda waa la xusaa. Ilmihiisana in la karaameeyey mudan yihiin. Xaafadda jiingada badane oo agoonta iyo baralisku yaallaan, geeli indha badana waa ka xanuun badan yihiin. Ilmahaagaan xusi doonaa, annakaa kirdhid ku siinayna, waa ku sharfan tahay. Annakaa Habargidir inay kuu bannaan baxda ka shaqaynayna. Shacabka ka faa'iidayso. Hal xabana waxaan rabaa, Qoorqoor, inaan kuu sheego. Qoorqoor, waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Waa ka warqabtay taariikhda Jenaraal Caydiid. Qoorqoorow,